Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Qarax ismiidaamin oo sababay dhimashadii dhaawac oo xalay ka dhacay goob maqaaxi ah oo ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin hordhaca ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxa uu fuliyey qof isku soo xilay waxyaabaha qarxa. Shir looga hadlayay sugidda amniga iyo sidii ciidamada ay uga hortegi lahaayeen weerarada Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in ay wadaan abaabul iyo diyaargarow ka dhana sidii deegaanada Shabeellada Hoose looga saari lahaa Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweyne Joe Biden oo booqan doona Israa'il iyo abaartii ugu darneed muddo qarniya oo ku dhufatay dalka Baraaziil.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Tallaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 17 bisha Oktoobar 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warkeenay saakay. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa diyaar lah.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Qarax ismidaamin ah oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay ka dhacay goob maqaaxi ah oo ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Booliiska Soomaaliya ayaana faahfaahin hordhaca ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxa uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismidaamin ah oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku miidaamiyey dad u badnaa shacab oo ku sugnaa maqaayad lagu magacaabo Blue Sky oo ku taalla aagga Xaawataako, degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Khasaaro iskugu jira dhimashii dhaawac ayaana ka dhashay qaraxa ismidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaayadda lagu magacaabo Blue Sky oo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku miidaamiyey dad shacab oo halkaas fadhiyey. Mid ka mid a goobjoogayaasha ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u sheegay in ninka isqarxiyey uu markiisii hor yimid maqaayadda, islamarkaana uu dhex fadhiistay dadkii shacabka ahaa, sidaasnu isku qarxiyey.
Ilaah kuuma daraadee, meesha ninaa soo fadhiistay. Ninka waa aragnay. Ninka markaa aragnay, ninkaan ma aqaana, ka cararaan idhi. Anaa u aqoon badnaayo dadka inta meesha soo fadhiista aqoonaa ulahaaye. Ninka markaa waxaa idhi, ninkaan ha laga carar, ninkaan ma aqaana. Marka intaas markaa idhi, dadki markay kasoo kala cararaayeen, odayaal adiga reer waqooyi oo meel iska fadhiyo ag fadhiistay, odayaasha xataa waa ka cararay. Alxamdulilah, Ilahi waa ka badbaadiyey. Bis markay kasoo carareen, dadkii cararayo isku dhex gartay. Neo khasaare hadda aan sheegi karo wallahi ma jiraan. Dhaawacyaal waa arkay, dhimashana waa jirtaa, laakiin wallahi intay taa ma sheegi karo. Hadda ma dhihi karo intaasoo dhimashaha aan ah. Neo hadda wax badan laguma ridin, alxamdulilah. Oo laamaha amaanka annagaaba u sheegaynay oo waxaan dhehaynay, neo ninka wiilaan u dira, waxaa idhi ninkan lama yaqaana, nagala fiirsho. Dadkana ka cararna idhi, ka cararti aan dhahay, wiilkii markuu meesha tagaba qaraxiyaa isla kulmada.
Dadkii qaraxaas ku dhintay waxaa ka mid ahaa agaasimihii telefishinka Somali Cable, Cabdifataax Macalin Nuur Qays, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa wariyaashii halkaas fadhiyey islamarkaana ku geeriyooday qaraxii ismidaaminta ee xalifiidkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaayadda Blue Sky. Dhinaca kale, agaasimaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, Burhaan Diini Faarax, oo ka mid ahaa dadkii goobta ka agdhowaa, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Runtii qaraxu wuxuu qof soo xirtay walxa qarxa ayaa soo dhexgalay dadka uu fadhiyay maqaayadda la yihahdo Blue Sky. Haddii maqaayadan tilmaan ka bixiyo, maqaayadda waxay ku taalaa halka loo yaqaano Godka Jilicow oo hay-addu nabadsuguda isticmaasho iyo halka iyo tiyaatarka qaranka dhexdooda ku taalaa. Waxay u dhow bar control oo laga hubiyo gaadiidka gala madaxtooyada Soomaaliya. Habeenkii marka meesha waxaa ku yaala dhowr maqaayadooda ku yaala iyo hoteelo dadku ay fadhiistaan oo habeenkii iyo galbihii aad loo fadhiisto, shaah lagu cabo, cuntooyin kalena laga helo. Nin soo xirtay walxa qarxa oo la aqoon waaya soo dhex galay dadka, hal marna isqarxiyey. Dad badan ayaa runtii meesha ku baaba'ay. Aniga iyo koox kale wariyaalan waxaan fadhinay maqaayad kale oo aan ka fogeyn goobtaas ama maqaayadan. Anaga dhulkaa nala gariiray, waxaanba u malaynay horteena waa ka dhaca qaraxu. Heer waxaan u gaarnay darbigii aanu fadhinay uu nala gariiro uuna soo dumayo oo kale nala noqotay. Qaraxu markuu sidaas u dhacayna, dadkii ugu horreeyey meesha tagay waan ka mid ahayn. Waxaanu aragnay dhaawacyo dad badan runtii iyo meydadka dad badan oo meesha laga qaaday. Ciidamada ammaanka ayaa islamarkiiba goobta xiray oo dadku aad looguma ogolay, laakiin waxaan ku xaqiijin karaa dhimashada ilaa lix qof iyo dhaawaca dad kaloo tiro badan oo runtii meesha laga qaaday. Dadka ku dhintay meesha Sheegtay waxaa ka mid ah, Ilaahay naxariisto, Cabdifataax Macalin Qays, agaasimihii telefishinka Somali Cable oo runtii telefishinada madaxa bannaan ee Soomaaliya ka shaqeeya ka mid ah. Isagu meeshuu fadhiyey, isaga iyo koox kaloo dhalinyaro ah ayaa fadhiyay meesha. Meeshana sideeda waxaa aada u fadhiista dadka dhalinyarada iyo odayaasha iyo xataa wariyaasha nafsadaantooda oo qayb ahaan fadhiista. Ilaahayse wuxuu ummadda ku gargaara waxa weeyaan, maadaama abaare xilli dambe oo 9-ka habeenimo ay ahayd, dadku inta badan ay sii kaceen, laakiin weli haddana sidaasay tahay, dad badan ayaa fadhiyay goobta markuu qaraxu dhacayay.
Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa si hordhaca loogu faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii xalay fiidkii ka dhacay maqaayadda Blue Sky oo ku taalla aagga taalada Xaawataako, degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, oo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu dhex fadhiistay dadkii shacabka ee maqaayaddaas fadhiyey. Booliiska ayaa xaqiijiyeen qaraxaas uu ku dhintay agaasimihii TV-ga Somali Cable, afar qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, qoraalka booliiska ka soo baxay waxaa lagu sheegay in weli ay baaritaano ay socdaan, wixii kusoo kordhana ay la wadaagi doonaan saxaafadda. Baxda saxaafadda ayaana siyaabooyin kala duwan ugu tacsiiyey Allah u naxariistay agaasime Cabdifataax Qays oo ahaa agaasimihii telefishinka Somali Cable oo xalay ka mid noqday dadkii qaraxaas ku geeriyooday. Qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli ammaanka magaalada Muqdisho si weyn loo adkeeyey, maalmihii lasoo dhaafina uu soo hagaagayey.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay wadaan abaabul iyo diyaargarow ka dhan ah sidii deegaanada Shabeellada Hoose looga saari lahaa Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan dadka ku dhaqan gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgal ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab ay hadda ku dhuumaalaysanayaan deegaano ka mid ah gobolkaasi. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in awooddii kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi ay hoos u dhacday, haatanna shacabka iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamayaan qaybo ka mid ah gobolkaasi.
Ciidamo deegaanka ayaa meelo badan aan ka oo aan abuurnay, ciidankaasoo maanta u diyaarsan sidii howlgalka marka phase one-ka uu soo dhamaado, phase two-ga bilaabashadiisa ay qaybta ugu weyn inay ka qaataan, deegaanadoodana ay xoreystaan ay diyaar u yihiin. Midaas ayadana waan ka shaqeynay dib u xoreyntaasi diyaargarowgeedii. Maanta annaga waxaan tuutaha u gashan waxay ahayd inaan deegaankeena ka qaadno cadowgaasi heeryada si ay saaran tahay ilaayo muddo dheer, oo deegaanada qaarkood dhowr iyo toban sano ay gacanta ku hayaan, deegaanada qaarkood ay 10 sano ay kusii dhowdahay. Intaasoo dhan oo ay maanta ay nimankaasi dhibaatada ay ku hayaan inaan ka qaadno, midaas ayaa annaga noo diyaarsan, aana doonayna insha Allah inaan ka shaqeyno. Dhanka xeebta marka la yiraahdo, degmooyin ama deegaano ay gacanta nabadiidka ay ku jiraan ayaa jiraan. Dhowr jeerna markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen, ay howlgallo ay ka sameeyeen, deegaanadaasina laga saaray. Laakiin maadaama culaysyo badan uu soo fuulayo marba walba, deegaanadaasi ayagaa mar walba soo weeraraan, dhumaaleysina u yimaadaan, sida Dhanaane, Gandarshe, Jilib. Marka saddexdaas ayaa dhanka xeebta ayaa naga jiraan. Laakiin deegaano kale oo dhanka miyiga ah oo webiga dhankiisa waqooyi ah, ayadana waa ay ku dhuumaaleysanayaan.
Shir looga hadlayay sugidda amniga iyo sidii ciidamada ay uga hortegi lahaayeen weerarada Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shir gudoomiyey shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo looga hadlay amniga deegaanada Hirshabelle, howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo weerarada ka imaan karo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shirka inta u socday ayaa warbixin looga dhageystay saraakiisha amniga, kaasoo ay ka warbixiyeen amniga caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kalena warbixin kooban looga dhageystay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, wuxuuna ka hadlay qorshaha dhismaha dafcada koowaad ee ciidamada nabad sugidda ee tababarka dhowaan ugu soo gabagaboobay magaalada Beledweyne, kuwaasoo lagu xoojinayo sidii amniga magaalada Beledweyne ay uga qayb qaadan lahaayeen. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu sheegay madaxweynaha Hirshabelle in waqtigooda uu gabaabsi yahay Al-Shabaab, loona baahan yahay in si wadajir ah loogu midoobo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa faray ciidamada amniga ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle inay adkeeyaan amniga magaalada, inta badanna ay ka hortagaan cid walba oo qalqal gelinayso ammaanka magaalada Jowhar.
Xilli uu kormeeray saacadihii lasoo dhaafay baraha kontarool ee laga soo gala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa baraha kontarool ee laga soo galo magaalada lagu kordhinayay ciidamo dheeraada, kuwaasoo xaqiijinayo amniga caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle si looga hortago weeraro ka yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay subaxnimadii Talaadada in madaxweyne Joe Biden uu buuqan doono dalka Israel Arbacada si uu ugu muujiyo garab istaag. Blinken ayaa u sheegay warfidiyeenka dhammaadkii wadahadaladii ee uu Talaafiif kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Madaxweynuhu wuxuu xaqiijin doonaa midnimada iyo garab istaagga Mareykanka ee Israel. Blinken ayaa sidoo kale ku dhawaaqay heshiis Mareykanka iyo Israa'iil ah oo lagu horumarinayo qorshaha gargaarka loogu dirayo marinka Gaza. Aqalka Cad ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo Arbacada ka dhoofi doono Israa'iil oo uu tegi doono magaalada Cumaan si uu wadahadal ula yeesho boqorka Urdun Cabdalaha Labaad iyo madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo madaxweynaha Masar Cabdalfataax Al Siisi. Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta dalka Brazil ayaa sheegay in dalkaas ay soo food saartay abaar aada u daran, taasoo keentay inuu qalalo ama biyihiisii yaraadaan webiga caanka ah ee Amazon ee dhexmara dalkaas. Hay-adaha difaaca madaniga ah ee gobolka Amazon ayaa sheegtay in abaartani ay saameysay in ka badan 841,000 oo qof. Mas-uuliyiinta dalka Brazil ayaa sheegay in biyo-yaraanta soo food saartay webiga Amazon ay tahay tii ugu xumeyd ee soo marta muddo ka badan 100 sannadood. Waxaa hakad galay gaadiidka badda oo adeegsan jiray webiga Amazon, iyada oo ay istaagtay sahaydii loo marsiin jiray dhinacyada badda tuulooyinka yaryar ee ku yaala meelaha durugsan. Sidoo kale, heerkulka oo aad u sarreeya ayaa sababay inay dhintaan xayawaano badan oo ku noolaa webiga. Guud ahaan warkii subaxaad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa.